Keeda qofkii kusoo qaado afkaa la jebiyaniyo. Gabar walaasheen ah, annaga nala dhalatay, cid ayadoo loo dhex mareynin, cid ayadoo loo duur xuleynin, cid ayadoo loo danaananeynin, gabadhaas ciddii afka kusoo taagto afka hala jebiyaniyo. Anaa idiin sheegaya, ilka casuu noqday. Ilka casaniyo 1 iyo 2 iyo 10 iyo 20 buu iskaga filan yahay keligiis. Asagoo uu iskaga filan yahaa qofkii asagoo qof la haysto, qofkii soo raaco naftirkiisa aan la cafinaynin niyo. Dad badanoo waxaa jira aaminsan Nairobi in lacag lagu joogo. Nairobi lacag laguma jooga, xishooda lagu joogaa niyo. Haddii aydan xishoonin, dadka qaarow, laidinkama xishoonaayo, taas ogaada. Gabdhaha reerkeyga ah ee ogaadeenka ah midaan u sheegayaa: idinka ceeb ha isku soo jiidina. Dadka qaar waxaa ogahay aniga ceeb ayaga isku soo jiido. Runta aa fiican. Maanta ayagoo loo hiiliyaa, berita la arki doonaa ayagoo si kale ah. Ayaga naftirkooda gabdhaha runta ha loo sheego, gabdhaheena runta in loo sheego meesha kama marna.
Waa lagu darayaa ashu wixii soo
Haddii kale ayakay la mid yihiin.
Waa lagu darayaa.
Haa, haddii kale ayaka ayay la mid yihiin. Dadka la jijiidayaa lagu darayaa oo wallaahi gabar ogaadeen ah oo sharfan hadday sharafta iska qaado ma sharfana. Inta joogta hadda way joogaan, wayna na maqlayaan, wayna na daawanayaan. Inta joogtana inta maqan ha usii sheegaan. Waxaa ku dhahdiin wiilashii ogaadeen way tashadeene, waxay idin dhaheen ciddii gabar dumaashideen ah maanta Nimcaa nala joogto, walaashii Nimca Dheemana nala joogto, Nimco ah iyo gabar kale oo reerka ah, ciddii afka ku taagtaagto ay caydo. War goormee dhaqan Soomaali noqotay gabar in la caayaniyo? Goorme dhaqan Soomaali noqotay gabar in la dhaho waa ka zinaystaa? Goorme dhaqan Soomaali noqotay niyo? Goorme dhaqan Soomaali noqotay waxaas? Dad qaar ogaadeen waana la caaye dhahayan. War ogaadeen meesha ma taagna niyo, gabdhaheenaa la caayay. Gabdhaheena goormee gabar in la caayo goormee gaartay? Gabar haddii la caayo iyo geel haddii la kala dhaco waa laisku dilaa. Waxaas tiyaana soconayso oo wallaahi ah. Nimayoo gabdhaha laga fogaado, gabdhaha yaa la caayin. Annaga gabar idiima ceynayne, ninkii gabadha caayaa toos loo aadaa, macnaha asaa toos loogu tagaa, waa lala xisaabtamaa. Marka nimayo, hadal badan haan ma buuxshaa la dhahay. Guddiga fulinta Ayaanle iyo Generaal Fey iyo waa imaqlaayaan, iyo Birta Nool iyo waa imaqlaayaan, Kaazow iyo Juma. Niman yahow, ciddii gabdhaheena Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gabdhaha dumaashiyaasheen ah ee dhiiggeenna ah ee caruur aan abtiyaal u nahay oo dhiiggeenna ah dhaleen, ciddii wax ka sheegto ama afaarooda soo gasho ama la cacaytato ama la googoosato, xataa si kaftana, xataa ayaga hadday ka dhasheen, ha laga dhaansadaniyo. Waana idin salaamaa.
Waaya, intaasaan ku darayaa intuunan qofka xiga tiimkaasow qaadanin. Haddii aad anigu saaxiibkay tahay ama aad Madrid ii hayso maanta, qolkaagu Madridkaagu ma shaqayn karo, qolkayga ma maamulaysid. Qolka hawl qabiil baan ku wataa, tolkay baan kula shidayaa. Kuwa tolka ah ee maad ka hayo baa wax maamuli karo. Halna waan yani waan dul istaagaya arrinka ah. Markaad gabar ogaadeena tahay, waxaa tahay gabar dhaymana, waxaa tahay gabar qaaliya, waxaa tahay gabar sharaf leh, kuwii 100-ka geela laga bixin jiray. Adoo noocaasa haddaad meel xun isgeyso, adiga naftirkaaga bacbaa afka lagaaga xidhayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
From now on gabadha xun waaba dilaynaaba, ta fiican unbaa nala dhalatay, taasaanu difaacaynaa, taasaa badbaadayso, taasaa loo hilinayaa, taasaa noolaanayso.
Sax wey.
Gabar ogaadeenaad tahay, Ilaahay waa kuu hiiliyey. Guri ogaadeen baa joogtaa, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Ogaadeen baa ku qaba, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Walaasha hadduu nin ogaadeena qabo, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Wiilow, hadduu walaashaa qabo nin ogaadeena, Ilaahay baa kuu hiiliyey. Laakiin hiilkaa haddaa garan weyso, ee annaguna ma garanayno, bac baa lagugu
Horta ummadda Soomaalideena daawanaysa waxaan leeyahay, annagu qabiil ballaaran baan nahay markaan ogaadeen nahay oo TikTokga jooga, aaladda jooga. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna kaftan waa naga dhexeeya, waa la kaftami karaa. Qabiilada Soomaaliyeed ee TikTokga jooga, aaladda jooga, qaabka ay u kaftamaan baa loo wada kaftamayaa.
Annagu waan kaftami karnaa, waan gardaroon karnaa, qabiilada waan ku gardaroon karnaa, way nagu soo gardaroon karaan. Laakiin mid baanan ogolaanaynin oo aanan yeelaynin oo mamnuuc ah inaa halkii wiilaa reerka ku jirna ku jiray ee aan ku indhakuulanaynay 90-ka laga daba laalaada, 24-ka sac Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case, shantii salaadood ee la tukan jiray la iloobo, Ilka Case lagu wardiyo. Personal attacka waxa la dhaho bataatan ma ogolaanayno, waa dulmi cad, mana yeelayno. Wixii kaftan ah, qabiilada TikToka jooga qaabkay u kaftamayaan, qabiil baa nahay ballaaran, waa naga wada dhexeeya. Laakiin hal shakhsi in personal attack lagu sameeya iyo gabar dumaashidanada ah la jaa'ifaysta, waxyaalo dhaqan xumo ah oon xeerka Soomaalida aanan ku jirin nolola yimaada, annagu haddaan ogaadeennahay ma qaadano mana aqbalno. Taas ayada ah falacelin baa laga samaynayaa. Okay, taas shacabkaan u sheegaya. Tii wiilasha ilma adeertay baan usoo noqonayaa, ragga annaga meesha saaran ee magaalada Nairobi ku sugan. Ilma adeerayaal, waxaa la yidhi ninkii diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Qadiyadiinnii adkayd ee magaalada Nairobi aad ka samayn jirteen waa in ciyaarta baag an baag loo soo celiyaa si toos ah. Waa in ciyaartii adkeyd ee aaladda ka jiri jirtay ee Nairobi ka socotay, la dhihi jiray qofkaa show ma qabsan karo, qofkii neebsado waa qofku Ogaadeen fasaxa siiyo oo keli magaalada Nairobi. Adeer, qofkaad idinku ogolaataan inuu noolaado keli ha noolaado, qofkaad diidaan inuu noolaadana yuusan noolaan. Waad garanaysiin, rag waaweyn baa tihiin, wixii qaldan iyo wixii saxan kulli waad kala taqaanaan. Anigu waxba idin tilmaami maayo, qodob qodob idinku tutusin maayo. Niman waaweyn oo wada aqli badan oo aniga maskax badan baad tihiin. Adeer, ciyaarihii hore ha soo laabto. Ogaadeenku xishoodka iyo xiirintaa ku badan. I know. Saacaa laga bilaabo waxaa idin leeyahay amarkiinnii adkaa, amarkiinnii adkaa iyo dabeecadihiinnii adkaa, amar taaglayntii aad samayn jirteen sameeya. Adeer macaan, waxaa la yidhi nimaan shanta Nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyaan maqli jiray.
Wabilaahi tawfiiq.
Waana idin salaamaya.
Aada weyn dumaashi abwaanka kolley gabay guubaaba ah, gabay wuxuu baahan abuu noo sii dayn doonaa oon cidna lagu ataagaynin oon qabiil kale loogu gafaynin, laakiin Ogaadeynaya wuxuu yahay ah. Dumaashi, maxaa leedahay? Sii daa hadalkaaga. Anigu waa arkaysaa, maqlaysaa weeye baasha.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaan nin fadhi kugu arki waayo looma sara joogsada, ma fahante?
Sii daa.
Gabarna sideedaba dee dadna dhaqankeeday leeyihiin, dadna dhiiggeeday leeyihiin, ma fahante? Xadgudub fara badan baa dhacay, weliba damage badan baa la gaarsiiyey. Weliba ciddaan aniga aan ka dhashay kor iyo hoosba oo la hadlay wiilkan inuu seedigood yahay, inay ka gaabsadaan, in waxaan ceeb ka imaanayso, inaysan dhaqan ahayn, qaab walbaa ula hadlay. Laakiin horaa waxaa loo yiri isu dhaaranay waa ninkii dhaysta laalaadsa. Hadda waxaa la yiri Daarood mar buu qabasho lahaa, waana markuu keligiis ahaa. Hadda howsha meel xun bay ka deganaysaa dee. Biyaha badda biyuhu hadday gaaraanna sidoodaba waa daahir. Hadda howsha waa xumaata, meel laga qaban kara ma taagna, tusbax fakaday noqotay dee. Fanta sharuufil ardi baan leeyahay.
Acuudu abwaan haye, abwaanka kor ii geeya.
Wani horta waad mahadsantihiin.
Marka
Kulley akhyaarta meesha ka hadashay, tiimkaasow, gabdhaha sharafta leh, dumaashiday intii iga horreysay, aad baan waxa weeye horta wada salaamayaa iyo marti sharafta quruxda badan ee munaasabadda waxa weeye isugu yimid ee na dhegeysanaya, shaashada garaacaya, sheergaraynaya. Intaa ka bacdi waa gabagabadii iyo gunaanadkii weeyaan. Xabaar baan cadacadayna. Xaqiiqdu waxay tahayna horta kolley raggii iga horreeyey baaba sheegayba oo hadalka soo gabagabeeyey oo halkiisa ugu tegey. Wax yaruma ku daraya, anugu hadalkana badin maayo. Horta muhiimaddu waxay tahay waxa hadda anagu aan meesha ku hayno waa abuse weeyaan, macnaha laandheerayaal kibrey inay yihiin raggaasi, rag caddaystay. Horta waxa weeye way ka muuqataa, ma jirto qabi. Anigu meekar baan ahay, meekar Ogaadeen baan ahay. Dee ciddii taqaan way taqaanaa. Reer aan Soomaali dhaafa male, waan ka dhaansadaa ciddaan arka anugu kabaha intaan saa ula kormaraan ka baxa. Fahat wallah cid intay qol naga soo furato annaga na odhan karto Ogaadeeno isma dhaqaajin kartaan, wallaahi ma jirto. Hadda annagu wax annagu waa kibir.
Soomaaliya xaris dhaqaajiya. Bal qabiil Soomaaliyeed oo hore u sameeyey oo waxa arrintaa ku waxa weeye haya TikTok ma maqasheen? Ma jirto. Qabiilada in la caayo raalli ku yihiin macnaha. Bal hana dilina, caayo oo naga taga, intaas raalli ku yihiin. Laakiin annagu raalli kuma noqonayno cay iyo waxa weeye mataqaanaa fataq fataq koos. Waxaan ognahay Soomaaliduba waxay tahay, annagu inaan waxa weeye waxaan gacanta biyo ku waraabinaa yihiin. Wallahi waa afar qof oo ogaadeen kuwaas nool Soomaaliduba. Eeg, magaranaysa saddex.